Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo kulamadoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay codka kalsoonida siiyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya, guddigaasi oo ka kooban shan xubnood islamarkaana ay soo magacaawday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Golaha waxaa guddigaasi hor keenay wasiirka dastuurka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, oo ka codsaday in codka kalsoonida goluhu ay siiyaan.
Maanta Golaha Shacabka waxaan idiin wadnaa soo jeedin guddi la yidhaahdo Guddiga Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, oo dastuuri ah oo muhiim u ah dhammaystirka dastuurka, ayaan maanta rabaa inaan idin hor keeno, idinkuna soo gaaray waraaq inkaga timid mataqaanaa xafiiska ra'iisul wasaaraha 2dii bisha saddexaad ee sanadkan.
Intaasi dabadeed Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa codka kalsoonida siiyey shanta xubnood ee guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Golaha kulankiisa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaana lasii gudagalay ajandaha kale ee akhrinta labaad ee sharciga horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga Soomaaliya, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga. Guddiga Khayraadka Dabiiciga ayaa golaha u sharaxay akhrinta labaad ee sharciga horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga. Golaha ayaa dood dheer kadib akhrinta saddexaad ku ansixiyey sharcigaasi hab gacantaaga.
Ha soo diyaariya. Okay, soo dejiya, dejiya. Aamus hal qof, diidda ma jirto. 142 ayaa ogolaatay, sidaa daraaddeed waa ansax heerka.
Waxaana ka mahad celiyey wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Soomaaliya, Axmed Xasan.
Sharcigan oo aan ahayn sharci siyaasadeed, saad ogtihiin, oo sharci horumarineed ah oo ka shaqaynayo kalluunka Soomaaliya iyo sidii loo horumarin lahaa iyo sidii loo soo saaran lahaa. Waxaad ku iloobi doontaan walwal badan ood ka qabteen boobka iyo dhibka badda ka jiro, iyadoo sharcigan noo saamixi doono inaan la xisaabtanno cid walba oo xadgudub ku samayso hantida aanu leenahay ee shacabka Soomaaliya leeyahay ee badda ku jirto. Waxaa ii furan hadda oo qura inaan idiin mahad celiyo waajibaadkiina aad gudateen iyo sida aad noo garab istaagteen sharcigan oo runtii nooga xirnayd deyn cafintii shuruucda ku xirnaa ka mid ahaa, isagoo wakhti badan naga soo galay.
Toddobaadkan gudihiisa waxaa la soo afmeeri doonaa kala fadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad Golaha Shacabka Soomaaliya, iyadoona xiritaanka uu ka soo qaybgeli doono madaxweynaha dalka Soomaaliya, sida ka muuqata qabanqaabada iyo qorshaha xarunta baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Cabdicasiis Okey, Universal TV, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.